Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guddoomiye Fu'aad Xuseen Cabdilaahi oo halkan ka salaamaya shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan, gudyaha iyo dibaddaba. Waxa aan sidoo kale iyagana halkan ka salaamayaa bahda shabakadda Hadhwanaag News iyo walaalkay Axmed Naasir Jibriil oo fursadda habiya ii siiyey maanta oo ay bishu tahay Nofembar 11 oo ay ka harsan tahay maalin ka harsan tahay doorashada Somaliland, doorashada qaranka Somaliland, fursadda habiya ii siiyey inaan kelmad halkan ka idhaahdo dardaarana oo shacabka reer Somaliland. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga ku bilaabayaa Ilaahay baa mahadle. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa inuu si khayr qaba ay inoogu qabsoonto doorashadan Nofembar bisha 13-keeda ah ama maalinta Isniinta ee fooda inugu soo haysa. Waxaa runtii mudan in la xuso shacabka reer Somaliland, xisbigay doonaan baa ku jireen, sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ee ay u muujiyeen dimuqraadiyadda, ay u muujiyeen dulqaadka, ay u muujiyeen ixtiraamka, ay u muujiyeen civilizationka iyo horumarka ay ummadda reer Somaliland gaadhay. Adduunka oo dhammi uu runtii aada iyo aada ugu faraxsan yahay. Markaan intaa ka gudbo, waxaan si khaasa iyagana u salaamayaa taageerayaasha qaaliga ah ee xisbiga Wadani ee u taagan inay codkooda u bixiyaan isbeddelka dhabta ah ee ku imanaya in la bedelo waddanka, inay ka dhalato cadaaladii, inay ka dhalato dimuqraadiyad saxiixii, inay ka dhalato sinaan, inay ka dhalato waxqabad, in la joojiyo musuq maasuqa, inaynu bedelno. Markaan ka gudbo, intaa ka gudbo, waxa aan iyaguna si khaasa u salaamaya oo aan doonaya inaan salaan khaasa gaadhsiiyo ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaa mudan in la xuso madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maalintii uu doorashada yimi, reer Somaliland oo dhami way u footeeyeen, koone ilaa koone. Reer keliga umuu footeyn, cid waliba way u footeysay. Sharaf bay u tahay, waxay weliba sharaf u sii tahay reerka uu ka soo jeedo, anna aan ka soo jeedo. Sharaf bay noo ahayd inaanu xukunka ku guulaysanay, inaanu madax ka noqonnay. Waxaa iyana sharaf noo ah inaanu dimuqrasiga wareejinno, iyadana u dhiibno iyadoo oo dhisan oo taagan, inaanu ku wareejinno shacabka reer Somaliland qofkay soo doortaan ee u qalma. Waxaan si khaasa u salaamayaa oon si khaasa ula dardaarmayaa beesha aanu ka soo jeedo, anigiyo Siilaanyo beeshaanu ka soo jeedno ama bariga Burco, oo aan leeyahay waddanka waynu usoo dagaalanay, wax fara badan baynu usoo qabannay, inamo cadcad iyo habla cadcad baynu ku soo weynay, xoolo iyo maal baynu soo gelinay, waxaynu gaadhsiinay heer uu xoroobo. Waxaa laynooga baahan yahay heerkii horumarka ayuu maanta taagan yahay. Maanta dagaal uma baahna, qabyaaladna uma baahna. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay inaynu cod iyo farteenna iyo cilmi iyo maskax wax ku bedelno, inaynu ku dooranno cidda saxa ah ee u qalanta inay wax beddesho, cidda u qalanta inay waddankan cadaalad u horseedo, cidda u qalanta inay horumar keento, cidda u qalanta inay musuqmaasuqa joojiso, cidda u qalanta inay dhallinyarada wax u qabato. Waxaan u arkaa shacabka reer Somaliland inay bislaadeen iminka inaan qabyaalad meel lagu gaadhin. Waxaan daba socdaa sheekadii jeegaanta ahayd oo aan leeyahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinayaa beesha bariga Burco ee aan ka soo jeedo, sidii aa waddankan ugu soo dadaasheen inaad codkana ugu dadaashaan inaad cadaalad ku bixisaan, codka inaad qarannimo ku bixisaan eedan qabyaalad ku bixin, codka inaad ku bixisaan in waddankan uu waajib idinku yahay legasiga madaxweynaha iyo legasigeennuba in aynu cadaalad codka ku bixinno ee aynaan ku bixin qabyaalad iyo reer hebel iyo xisbi baynu leenahay. Xisbiyada waa la wada leeyahay, qarankaa wada leh, ummaddaa wada leh. Dhallinyaradan soo kacday ee imika doonaysa inay mustaqbal yeelato ayaa leh. Reer ma laha, reer xisbi ma laha. Ka waantooba. Waxaa wax ku doorataan oo aad tidhaahdaan bridges baanu samaynaynaa, nabadgelyadaanu kordhinaynaa, waxbarashada ku eega gobolada, gobolaysiba wax lagu doortaa. Waxaa loo codeeya qofka ku-xiga ee kuugu dhow ee aa isku danta tihiin, ceelka aa ka wada cabaysaan, iskuulka carruurtiina wada tegayso, danta aa wada leedihiin ayaa codka la siiya, haddii xitaa timaado in lays bahaysto ama laysu yimaado ama layskooxaysto. Laakiin abaal baana lagu leeyahay oo xil baanu qabanay, xilka Somaliland baynu qabanay, reer keliya umaynaan qaban.
Waxaa kale oo jirta xitaa qabyaaladda haddii laga hadlo ceeb maaha. Haddii qabyaaladda laga hadlo, saddexda nin ee cararaya dee waa saddex ninoo reer Shaxasaxaaqa. Markaa inaynu godob galno oo cid godob ka galnaa aniga dee waxay la tahay khalad. Waxaa laga yaabaa in dadku si kale wax u arkaan. Anigu waxaan hubaa, aan ogahay, Ilaahayna ina faray, waar waxa xun inaad wanaag ku beddesho, waxa xun inaad wanaag ku beddesho, waxa wanaagsanna inaad wanaag ka dabageyso. Bal haddee labadaba waxaa inoo bannaan inaynu ku dadaalno, inaynu codkeenna ku bixinno qarannimo, inaynu cadaaladda sugno, inaynu eegno sida oodi abka dhowbaa la yidhi, sida laysu dadku isu xigaan ee u degan yihiin ee deegaanka u yihiin, inaynu wax ku bixinno ayaan runtii ku boorinayaa oo aan farayaa beesha aan ka soo jeedo. Beel kasta oo Somalilandna waxaan leeyahay, cidday doontaba ha ahaado ama magacay doontaba ha sidatee, waxaa ku dadaashaan inaad wax ku bixisaan qarannimo. Danta guud eega, ta shakhsi ha eegina. Waxaa shakhsi qofku markuu dan gooniya leeyahay ayuu yidhaahdaa reerka qabyaalad wax ugu siiya, laakiin qofka doonaya danta guud doonaya ma yidhaahdo qabyaalad wax ugu siiya, wuxuu yidhahdaa maxaa dal u dana, dalka maxaa u dana. Waxaan idin weydiisanayaa mar labaad, berri maahe saa dambe markaa codaynaysaan ee fartiina ku codaynaysaan, xaq baad u leedahay inaad codayso oo ciddaad doonaysa aad u codayso, laakiin waxaad ugu codaysaa qof waddanka mustaqbalkiisa dhisaya. Waxaa dantaada aad ka aragto ugu code, ha ugu codaynin reer hebelnimo, ha ku codaynin. Aakhiro waa lagu weydiinayaa, aakhiro waa la isweydiinaya. Codkaa maanta bixiseen waxa maxaad ku bixisay baa imanaysa. Waxaa imanaysa halkii wanaagsanaa ma ku bixisay, ma ka fekertay ayaa imanaysa. Sidee baad cod u siisay? Aad tiri qabyaalad baan ku bixiyey, oo qofkaas hadduu khalad sameeyo hadhowto dee adigaa lagu haystaa. Bal haddee, laakiin haddaad isdhaahdo wanaag, intentionka qalbiga la eego ayuu Ilaahay ogyahay. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa ummadda reer Somaliland siday u dhan tahay, khaasatan reerka aan ka soo jeedo ama bahda bariga Burco, beelaha bariga Burco, waxa aan ka codsanayaa inaad codka ku bixisaan qarannimo oo qabyaaladda ka daysaan. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, ma aha xisbi reer leeyahay. Waxqabadkiisa ku bixiya codka, wuxuu idiin qabtay ku bixiya codka, cidda halkuu idin gaadhsiiye ku bixiya codka. Waxaan hubaa anigu oo aan hubaa oo xaqiiqo ah, Kulmiye meelaha aan ka soo jeedo ama dhulka dadkaygu degan yahay inaanu waxba ka qaban, inaanu waxba u qaban. Waxaan hubaa reer Somalilandna way og yihiin. Waxaan ka imi gubanka bariga Saaxil ayaan ka imi. Dadkaygu waxay u dhintaan, waxa ugu badan ee dadkaygu u dhintaan, cudurrada ugu badan ee dilaa waxa weeyaan gabadh umul raacday iyo abeese qaniintay. Waa 2017 Somaliland baynu joognaa. Saaxil waa halka dhaqaalaha gobolka ugu dhaqaalaha badan, haddana shacabkeedu aan ka soo jeedaa waxay u dhintaan baan idin idhi. Mar labaadna waan ku soo celinaya, inan umul raacday inta dhakhtarka loo sii wado ama Berbere lagu sii wado ama wadda xumaan daraaddeed iyo abeese qanintay oo aanay dawadii venomka, antivenomka aan lahaynin. Markaa Kulmiye muxuu cod kaga doonayaa? Maxaa cod kaga bixinaysaana cod ku siinaysaa? Hadeega waa inuu qofku xisaabtamaa oo isweydiiyaa, codkan maxaan ku helayaa? Ma aha jibbo, ma aha iska raac, ma aha iska orod. Codkan waa inaad wax ku hesha, waxqabadka laguu qabtay waa inaad wax ku doorataa, laakiin qabyaalad iyo reer waxba ha ku dooran. Haddii kale dee halkii unbaad joogi, halkii unbay inantuna ku umul raaci, inankuna ay abaysadu ku qaniinayo uu ku dhiman. Marka waar waxqabadka iyo waxbarashada, iskuullada, dhakhaatiirta, waddooyinka, ceelasha biyaha, wixii laydin qabtay wax ku doorta. Guntii iyo gunaanadkii, anigoo Fu'aad Xuseen Cabdilaahiya oo idinkala soo hadlaya magaalada Toronto, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinka codsanaya ama ballankeennu yahay inaynu u codeyno xisbiga Waddani, inaynu codkeenna siino xisbiga Waddani, in isbeddel waddanka yimaado inaynu ku talagalno, isbeddel khayr qabana Ilaahay ha inooga dhigo. Saasaa inoo ballama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.